Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta dalxiiska adduunka. Sida faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay maalinta dalxiiska adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan, madax ka socotay wasaaradda warfaafinta, maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah shirkadaha dalxiiska ka shaqeeya iyo qeybaha bulshada. Agaasimaha waaxda dalxiiska wasaaradda Cabdirasaaq Cabdi Cabdulaahi Arizona iyo weliba sidoo kale madax ka socotay shirkadaha dalxiiska ka shaqeeya ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda iyo qiimaha dalxiiska Soomaaliya uu leeyahay.
Caasimadda waxaan mudane guddoomiye intii aan ku guri jirnay howlaha dalxiiska caasimadda oo maantay aan ugu dabaaldegayno maalintaydii caalamiga ahayd ee dalxiiska, aan samaynay dhacdooyin taariikhi ah oo runtii xasuus gooniya u yeeshay caasimadda Muqdisho. Dhacdooyinkaas oo ku astaysnaa inaan markii ugu horreysay dowladda hoose ee Xamar ay ku guulaysato in dad ay qaado abaabulan si wanaagsan loo qorsheeyey hawsha dalxiiskooda, sidoo kalena la geeyo goobo laga fekeray quruxdooda iyo ku habboonaanta dalxiiska, halkaas oo aan geynay ilaa iyo dad ka badan 200 oo qof, ku qaadnay basaska waaweyn ee dalxiiska ee gobolka Banaadir, sidoo kalena u suurtagelinay inay si farxad leh halkaa ugu qaataan, annagoona u suurtagelinay in dhammaan aasaasiyaadka waxyaabaha u ah dalxiiska ay ku qaataan, sida suugaanta, shabaqda dalxiiska iyo goobaha ku habboon sida xeebaha iyo goobaha kale ee dhiraysan ee quruxda badan ee caasimadda ay leedahay. Caasimadda Soomaaliya waxay ubuuc u tahay amaba saldhig u tahay dalxiiska qaran ee dalkeenna, waxaana ku yaalla goobo waaweyn oo taariikhiya. Taariikhda caasimadda ee dalka marka laga hadlayana, waxaa durbada qof walbaa qalbigiisa ku soo dhacaya in naynaasta caanka ah ee dunida u wada taqaana ee ah daymankii Badweynta Hindiya, taas oo lagala jeedo inay dhayman u tahay dhammaan magaalooyinka iyo dalalka ku yaalla Badweynta Hindiya, daymankii badweynta.
Oo colaadihii sokeeye na saameeyey aan kaga maqnay, laakiin maanta waxaa moodaa markii ugu horreysay inaan xarunta gobolka Banaadir weliba habeen ay tahay fadhino u dabaaldegayno ama xuseyno, adduunka intiisa kalena ay caawa u xusayaan maalinta dalxiiska adduunka. Waxaa runtii waqti badan geliyey, juhdi badan geliyey, u fekeray maamulka, mas-uuliyiinta ama madaxda maamulka gobolka Banaadir, mudane injineer Cabdiraxmaan Yariisow, oo dhowaan maaragtay aad u dardargeliyey una magacaabay mas-uul runtii ku habboon kaalintaasna ka soo bixi kara, aana dareemi kartaan isbeddelka dalxiiska ku yimid.
Munaasabadda oo ahayd mid si wanaagsan loo soo agaasimay ayaa gabagabadii waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax, waxauna sheegay in Soomaaliya ay lahayd meelo badan oo loo dalxiiso, gobolka Banaadirna uu diyaar u yahay in goobahaasi dib xilligan uu soo celiyo.
Dad badanaa laga yaabaa inay isweydiinayaan bacdama magaaladu ay marxalado kala duwan soo martay iyo culeysyo amni ay soo martay, waa xaggee goobta dalxiis ee loo tagayo, yaase dalxiis ugu imaanaya dadka magaaladan degan? Runtii dalxiiska horta annaga naga bilowda. Marka ugu horeysa marka annaga u dalxiis tagno goobaheena taariikhiga ah oo dadka magaaladan degan ayagu ay muujiyaan inay jirto meelo loo dalxiis tegi karo amnina ah, oo waxaa tusaale u ah amni inaan hadda halkan ku fadhino, goobo badan oo taariikhi ahna dhowr mar hadda waaxda dalxiisku ay kulamo ku qabatay, iyo goobo aan hore loo aqoon ama dadka dhalinyarada ah ee 20kii sano ugu dambeeyey dhashay inaysan garanayn inay jirto, marka laga tago Liido iyo Jaziira, inaysan jirin xeebo kale oo loo dalxiisto. Marka waaxda dalxiiska ku ammaanayaa inay dadka dhalinyarada ah ee aan si fiican u kala aqoonin inay hadda fursad u helaan inay bartaan inay jirto goobo taariikhi ah oo loo dalxiis tegi karo. Wasaaradda warfaafinta ayadana waa uga mahadcelinayna wada shaqeynta dalxiis ay la leedahay gobolka Banaadir. Intaa kadib, Waxaan rabnaa annagoo maamulka gobolka Banaadir inaan dib u soo celino goobihii taariikhiga ah oo loo dalxiis tegi jiray oo magaaladan ku yaallo.
Dhammaan dhinacyadii ka qayb galay munaasabadda maalinta dalxiiska adduunka waxay sheegeen Soomaaliya inay tahay goob dalxiiska ku wanaagsan, laakiin loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii dad fara badan Soomaaliya ay ugu soo dalxiisi lahaayeen. Cabdicasiis Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.